Kaley isagu marka hore aada buu isaga sahlan yahay. Ruuxan isagu wax dariishanaya, qiyaas dariishanaya, dee isagaa wasfigiisii duruqdii aynu soo marray dariiq ka miduu kula soo baxaya. Wasfigaas baa uu leeyahay asalkii, dee waa isagaa xukumkan lahaa. Hadhowna masaladan uu isagu watee faraca ah ee uu doonayo inuu u dariishado qiyaas buu leeyahay, waa laga helayaayo markaa kii buu dariishanayaa. Kii muctaridka ahaana wax kale ma samaynayo, waxyaalihii hore ahaa wuxun baabu muujinayaa iyadoo aan waxba daliilkiisii laga bedelin inaanu xujo u ahayn ee xukumkan uu daliishaday xukum cagsigii inuu keenayaba. Daliilkood saa u yaalla, saa uu isagu u dhigtay u yaalla, oo waxa weeyaan oo aan waxba laga bedelin ayuu odhanayaa adiguu xujo kugu yahay, xujo kuuma ahaba. Wixii daliil buu adiga kugu noqonayaa ee daliil adiga kuma aha ayuu noqonayaa. Bal isagaana in kolna in wuxuu dee ruuxan khasmigii madhabtan muctaridka unbaa qaradkiisu yahay ninkan dee mustadilka ayuunbuu madhabtiisii inuu buriyo isagoon u jeedinba inuu tiisa tasxiixiyo. Kolna waxaa dhacaysa inuu isagu wixii uu qabay uu saxdo, dee kii kalena uu madhabtiisii buriyo. Awqaadda qaarkeed xagga burinta madhabta uu ruuxan daliishanaya kan muctaridkii uu burinayaana kolna uu caddaynaya oo uu tasriixinayaa, kolna hadalkiisa ayuunbay ka laasimaysaa oo waa ta uu xukun mubhama uu kaba cabiray sheekhu. Bal misaal haddaan soo qaato uu soo dhigtay, waxaabuu odhanayaa dee waa nin shaaficiyulmadhaba ka soo qaad oo nin isagoo xanafiyulmadhaba ay mas'aladii isku haystaan madaxa inta laga masaxayo. Markaasaa isagii wuxuu doonayaa inuu dariiqan dee bal maalan qiyaas uu xujaysto xagga madhabtan, dee waxa weeye ruuxan madhabtiisan kale, bal xukumka uu ama wuxuu qabo wax ka duwanoo waxaabuu yidhi iska cabiray sa inoo taalo cudwun min acdaa'i alwuduu falaa yataqadaru farduhu birubci kalwajh. Imika markaa muxuu yahay? Masxu raas waa farac, asalkiina waa wejiga. Waxa dee ciladiina ay noqoto jaamici kaba dhaxeeyeyna, kana waa cudwun min acdaa'i alwuduu, kana waa cudwun min acdaa'i alwuduu. Marka xukumkii muxuu noqday cibaaradan ah falaa yataqadaru farduhu birubci? Waana qiyaas eeg, dee nasiya imika waxba lama daliishan oo madaxa masixitaankiisu waa cudw min acdaa'i alwuduu. Markaas inta laga masaxaye faradka ee faradku ku xasilaye amarkii ruuxu ku gudan karaa kuma qadarmayso oo dee in la yidhaaho waa rubcu raas, waayo iyagaa qowlkood iyo naasiyadoo kale ama rubcu raas hadduu masaxo waa arrinkii markaasuu faradkii uu dhacay. Haddii laakiin wax yar ay tahay faradkii ma dhacayo, inta intaa ka badanna sunno weeye, dee faradkiina waa kuba dhacaya. Marka muxuu kala mid dhigayaa wejiga oo dee wejigaba markaa muxuu yahay? Waa la wada maydhin wejiga marka la leeyahay maydhitaankiisa laga hadlayo, rubuc haddii la maydho faradkii waa dhammaaday lama odhanayn. Tanna dee waa xubin xubnaha weysadii kamida, kana xubin xubnaha saan wejigaba in faradkiisii loogu qadarayo rubculweji marka la maydhayo, madaxiina laguma qadarayo rubcu raas. Taasi waa daliilkii hore oo ninkii isagu meesha daliishanayay. Mukhaalifkii waa kii xanafiga ahaa, waa qalbigii daliilkiisu ku dabagediyaya oo kii shaaficigaabaa daliilkiisii lagu dabarogaya, isagoo bal maalan welibana xukumkii caddaynaya, madhabtii ruuxanna burinaya, ayaa muxuu odhanayaa cudwun min acdaa'i alwuduu falaa yujzi'u fiihi maa yaqacu calayhi alismu kalwajh. Waa xubin xubnihii weysada ka mid eeg, waa si uu isagu yidhi uun. Kalwejina qiyaaskii asalkiina waa kii uun, laakiin muxuu soo geliyey ina isagu xukunku ka reebtayba wuxuu ahay falaa yataqadaru farduhu birubciga. Umama jeedo markaa inuu madhabtiisii saxo oo madhabtiisii yidhaha miya madhabtayda inay saxiix tahay, waxaasaa tilmaamaya. Ruuxan muctaridku madhabtiisii burinaya ama mustadilkaabuu madhabtiisii burinayaayo wuxuu leeyahay falaa yujziu fiihi maa yaqacu calayhi lismu, ma gudayo wax magac masxi uu ku dhaco. Oo macnuhu waa maxay? Kii shaaficigaabaa wuxuu qabay masxi kol hadday tahay aqalu maa yandaliqu calayhi lismu, wixii lagu magacaabo waa masxi, far keliyu saa u mariyo midhafti ma ah masaxa haba noqotee faradkii waa ku xasilayaa. Dee markaa wejigaba haddaba Aqalu maa yaqacu calayhi lismu, isagaa markii hore wejiga taa u daliishaday soo maheen, ayuu leeyahay aqalu maa yaqacu calayhi lisma ma wejiga laguma kaaftoomi jirin. Markaa dee masxigiinana waa cudur min acdaa lwuduuci, laguma kaaftoomaya. Markaa daliilkii markii hore uu islahaa dee ninkan madhabtiisa ku buri ayuunbuu isagii dib ugu rogay, isagoo madhabtiisii ku burinayo le dee madhabtaada saxiix maaha oo in wejigan ayuu la mid yahay, wejigana maa yaqacu calayhi lismu gasli ahaan laguma kaaftoomi jirin, markaasna masxiga laguma kaaftoomayo. Marka maxay noqotay? Dariiqii uu isagu daliishaday uun ayaa waxa weeyaan buu yihi adiga xujo kumaba aha, xujuu kugu noqonaya, adiga xujo kugu noqonaya. Marka maxay noqotay? Ciladii u adeegsanayay inay faasi tahay, dee waa ciladiibaa taa ku buraysa. Bal markaa waa taa arrinku ka soo hadlay laakiin iyadu waxay la tahay kol haddaan sidaa u suuraysane waa yar Daahir, ciladii bay taasi fasaad ku keenaysaa, khilaafyadu geliyana idinkaa yar eegan. Ee wuxuu raaciyey faama alqalbu bixukmi muhbaymin fahuwa qalbu taswiya. Qalbi baa jira nooca qaybihiisa kaa mida oo qalbu taswiya la yidhaaho, qalbu taswiya la yidhaaho. Qaybtan qalbu taswiya oo kale xataa Ibnu Qudaama kitaabkiisa Rawdatunaadir iyo mabuu soo dhigano, sidaa daraaddeed baanu Shanqidi mudakirada usuulka qaybtan dambe ugaba hadlin, waayo kitaabkaa weyn baanay xataa masaladan qaybtani kuba sugneen. Qalbu taswiya waxa ay kaba dhigan tahay kolley mithaalka uu sheekhu inoo sheegay waxa laga yaabaa in usluubka uu soo dhigtay wax ay ku yar jiraan oo taa hore xukumkiibaa la caddaynayey ee tan xukumku musarax ma noqonayo, laakiin hadalkuu ka laasimaya xukumkaas dee la burinaya ama xukumkii meeshii hadalkiibuu kaba laasimaya. Oo cibaaradan uu yihi طahaaratun bimaayicin fakana maayicuha wajaamidaha fii wujuubi niyati sawaan, kolley malaa waxaa Daahir ahayd fii wujuubi niya xukumka inaan la sheegine dee jaamidkeeda iyo dee waana sida sharxiisu walow cibaarada khalal iyo isweydweydaar dhacay xagga sharaxa ay kuba sugnayde, maayic iyo kuwa kalena ay soo wada dhigtaan, maayic iyo jaamidku waa isku miduun ee maaha fii wujuubi niya, waayo xukumka ma caddaynayo, waayo waa hadal iltizaam uu ku burinayo. Bal masaladan haddaan imika in yar yar sureeyo qalbu tasfiya waana dhaafi doonaa haddii aan la yidhaaho. Waxa ay tahay horta in oo waxa qalbu tasfiya loo yidhi wuxuu kulansanayaa asalkii iyo faracii baa la leeyahay wax u dhaxeeyaa ma jiraan oo la simaya. Arrinku horta ku yimaadaana waxa weeye marka asalkan qiyaaska inoogu sugan ayaa wuxuu kulansanayaa laba xukum, meeshii faracna waa jiraa, jaamicii ama wixii cilada laga dhigayna waa jiraa, kolleyna waxii waa wax la burinayaba. Asalkiibaa laba xukum kulansaday, markaa labadaa xukum mid ahaani faraci ma laha, waanay isla ogol yihiin labadan ruuxee masalada ku doodaya oo biitifaaqihim labadaa xukum ee asalkii ku sugnaa mid ahaan halkan kuma sugna, midna waa kan ay isku haystaan ee isku khilaafsan yihiin. Markaa kii isagu bal maalan qiyaaska daliishanayay ayaa wuxuu doonayaa faracii inuu xukumkan labaadee dee ay isku haysteenba ee asalku lahaa inuu qiyaaskan uu kuba sugo, faracan uba sugo ayuu doonayaa. Kii muctaridkaaba halkan imanayo wuxuu odhanayaa meye waxa waajiba in la simo labadaa xukum faracii lagu simo, oo dee waxa weeyaan ama nafyin ha noqoto ama wujuud ha noqotee labadii xukum aada sinto, taas baa waajib oo qiyaas bilqiyaasi cala alasli. Marka maxaa ka dhalanaya? Waa wixii iltizaamka aan lahayn madhabkii musadirka xukumkaa mubhamkeenu sheegin buu doonayaa isagu iltizaam ahaan inuu ku buriyo. Marka hadhow waxaa kaba dhalanaya inay mid ahaan haddii la simo mid ahaan inaanu jirin way isla ogolaayeene, ka kalena inay in la raaciyo oo labadiiba laga wada anfiyo. Maalan masaladan uu soo yar celceliyey ee ah kii xanafigaaba wuxuu odhanayaa weysadu ka hadlaya, waxaa laysku haystaa weysadu ruuxu markuu weysaysanayo niya shardi miyay u tahay, niyo miyay u baahan tahay mise uma baahna? Xanafigu wuxuu leeyahay niyo way uma baahna, kii shaaficigana wuxuu leeyahay niyo way u baahan tahay. Eeg, taasaa laysku haystaa. Haddii dee inama alacmaalu biniyatiyo umuura la daliishado baabkii way ka baxaysaa qiyaaskii, laakiin wuxuu doonayaa ka mid kasta inuu mid ahaan qiyaas uu ku sugo tan oo wax kale uga qiyaas qaato asal kalea. Kii xanafigaabaa muxuu odhanayaa weysadii isagoo ka hadlaya waa tahaaratun bimaa'ic, waa biyoba ka soo qaad, maa'ic baa iska khaas yeelo, dahaaro biyo lagu dahaaro qaadanayo weeye weysadu. Marka waa weysadu waa farci hadda eeg.
Falam taftaqir lii ila niya, umay baahan markaa dahaarada maa'ico niyo umay baahan, ka isaalati najaasati, sida aan nijaasta suulinteedu aanay u baahnayn, oo meeshii asalkii waa isaalatu najaasa, faracina waa weysadii. Arrinkanna waxa weeye dee uu leeyahayna oo xukumkiina dee niyadii ayuu noqonayaaba, oo imaka tan adigu niyadan dee iskuba hayeenba, oo dee waxay iyagiina ku wada meeshii jiraan dahaar ahaantan bay wadaagsanayaan. Bal taas buu isagii odhanayaa. Bal haddaan hadalkaygii hore dib ugu laabmo, isaalatu najaasa marka la eego laba wax bay wadatay oo ah dee kol shay jaamida ayaa wax lagu suuriyaa najaaso, kolla shay maa'ica, waa labada xukumeen sheegaya, ama biyihii baa lagu suuriyaa. Taas iyada waa mid oo labadaa wasfi bay lahayd. Faracii marka la eego waxa weeye weysadii ahaana, weysadii marka ay noqoto aynu ahaana, oo markaa welibana xukunkeeduma muxuu ahaa niyo umay baahnayn, niyo iyadu uma baahno, oo kol haddii dee isaala waa baab tarki, oo haddaad nijaas iska suulinayso inaad niyooto uma baahna, ee wixii in la suuliyun baa loo baahan yahay, waa tarki uunoo iyadu waxyaalaha turugtii niyo uma baahato, ama adigu dee balaxoyn uma baahato. Marka muxuu noqday isagii markuu dahaaradii markaa weysadiibaa wuxuu haleeshiinayaa isaaladii najaasada xagga niyo la'aantuu ku haleeshiinaya. Kii kale ayaa hadalkiisii ku dabagediyaya, qalbi buu la imanayaa, qalbu taswiya. Markaasaa muxuu odhanayaa weysadiisa oo ka hadlaya dahaaratun bimaa'icin fa kaana maa'icuha wa jaamiduhaa sawaa'an. Anigu fii wujuubi niya waan ka tegaya, waayo hadda waxaa laga yaabaa dee ibhaamkii uu sheegaya meesha kaba baxaya. Waxani waa dahaaro biyo ama maa'icba weeye. Markaa iyada jaamidkeedii waa dahaarada dambe faraci, iyo markaa maa'iceedii ama way siman yihiin, intaasuu ku daysanaya, way siman yihiin sidaa nijaasada suulinteeduba xagga ay u sinaayeenoo macnaa waxa weeye isaalatu najaasa hadduu jaamid yahay sida istinjadii jimaarta oo kale, iyo hadduu shay maa'ica yahayba niyo umay baahnayn. Halkan laakiin xukunku waa ka dunanaya, niyay u baahantay buu leeyahay, laakiin sibuu u simayaayo dee kol haddaad dahaaradii biyaha aad taa haleeshiisay, adna waan haleeshiinayaaye, wasfigaasi wuxuu ama xukumkii asalku lahaa laba xukmo, waa jaamidkiisa iyo maa'iciisu inay siman yihiin. Faracan haddaba ku sim weeye, faracan aada wadato ee dahaaratun bima aad tidhi labadii xukum kuba simo. Markaa fain markay noqoto dahaaradan xadadka ka maayaca waa biyihii marka lagu weysaysan, iyo kii jaamidka ahaa waa tayamumkii, haddaba oo dee siday taasba u sinayd halkana ha sinaato. Marka wuxuu taagoga leeyahayna dee kol haddii uu simo kan xanafigii wuxuu qabaa tayamumku inuu u baahan yahay niyo, oo waa jaamidkii halkii asalkii muu kala saarin oo jaamidkii iyo gees bay wada ahayd. Haddaba sidaa jaamidka isaalatu najaasa jaamid iyo maa'icba ay baab iskeliya wada ahaayeen, tanna isku baab u ka dhig. Imaka mabalihi markaa isagu xukmuu caddaynaya ma jirto wujuubiya iyo taasoo kale ee isku baab kaba dhigo, gees isu raaci ha sinaadeen. Marka isagiina wuxuu ogyahay tayamumka in leeya niyuu u baahan yahay. Dee haddii la yidhaho way siman yihiin markaas daarata can xadath jaamid iyo markaa tanna maxaa soo baxaya? Dee inay kani niyu u baahnaay, tana inay niyo u baahato ayaa soo baxaya. Inay tiima odhanayo meekaasna waa runo niyo uma baahnayn oo qowlkiisa niyu u baahan yahay. Haddii la yidhaho waa la simay, waxaa soo baxaya biyihiina inay niyo u baahdaan. Waana markaa wuxuu ku burinaya madhabtiisii buu iltizaam ahaan, waa wixii ka dhalanayo halkan kala qaadkana ayuu kuba burinaya. Bal taasna waxay kaba cabiraan qalbu taswiya kaba cabiraan, walow arrinta ishkaalka jira ay tahay asalka wixii ku sugnaana niyo la'aan bay hayd, faracan looga qiyaas qaatayna waa niyo, oo midna xukumkiisu muhbata weeye, midna waa xukum nafyi oo laba xukum oo isweydaarsan. Laakiin taa mar horu kaba soo hadlo inta taswiyadaan uga jeednaa ee tafsiilka ma tafsiilkiiya waa isku khilaafaya ayaa, laakiin simitaanka ay ku siman yihiin ayaa xukumkii halkii uu xukumka markuu kaba soo hadlaya hadalka aynu kuba soo marnay. Bal intaas weeye qalbigii. Qalbigan dambe qalbigasaan leeyo u yar baahnaa dee bal yar kala fur. Qalbiga horena isagu iska caadi weeye, adigu maha waxa weeyaan ninkan daliilkiisii la taataaban oo lagu dabagediyo leeya waxaan eedu xujo kugu yahay weeye, laakiin dee usluubyaada u dhacayo oo bal markaa waxaana arrinku yahay ciladiisii bay qaadixtaasi ku noqon, way buraysaa. Markaa kole dee ciladii burtayn qiyaaskii baa meesha kaba baxayo weeye. Waxay la tahi thaaminka waan iska dhaafayaa, sababtu waa iska cad yahay unoo isagu Daahir amhilana uu inoo soo dhigtay, waxaan filaya inaanu ishkaal lahayn. Ee taasica maxaad ahayd taasica?
Macnaha horta suureeya taasica labuu ishubiyey, fasaad ulwadci iyo fasaad ulictibaar buu israaciyey. Fasaad ulwadci waxay ka dhiga ama fasaad ulictibaar waxay ka dhigantahay aada buu sahlan yahayoo haddii qiyaaskani uu nas khilaafo ama ijmaac khilaafo, oo qiyaasku wuxuu keenayay nas baa ka hor imanaya, ama qur'aan ha noqda ama xadiid ama ijmaac baa ka hor imanaya, waxaa la odhanayaa fasaad ulictibaar, oo daliilkaas daliil ma noqonayo oo dee wuu ka xoog badan yihiin. Marka iyaga la waayaana nas qiyaas loo baahanayay, ee hadduu noqdo inay iyagii ka hor imanayaan oo waxaan ictiraadku uu kaba imanaya uu daliilkaa ka xooga badan yahay nasa ama ijmaac, qiyaaskaa waxaan odhanaynaa fasaad ulictibaar, waa sahlan yahay kaas. Fasaad ulwadcigu laakiin waxa weeyaanuun oo uu yahay daliilkan, waana dee daliilkan qiyaas kolkol dee wax ka cabsanna uu noqdaa, ayaa wuxuu ku imanayaa hay'adii u suubanaysay ama hay'a u suubata oo ku habboon xukunka in laga qaato si aan ahayn buu ku imanayaa. Bal maalan oo saynu soo maray oo dee amhilan aan u soo aragnay maalintiina waxoogaa baan kuba joogsaday. Wax bal maalan marka horeba asalkiisu markaynu eegno shareecada takfiif iskaga binaysan waa farac, ayaa waxaa lagu binaynayaa la haleeshiinayaa wax taqliid iyo adkayn ku dhisan oo ku binaysan, waxa lagu haleeshiiyeyna iijaaba taqliid. Ee waxay ahayd waxaan takfiifka ku binaysan in dee waxa la haleeshiinaya wax takfiif ku binaysan noqdo ee wax kaba duwanoo bal maalan shay takfiif ku sugan yahay ayaa lagala soo baxayaa wax taqliid kuba sugnaa, ama wax taqliid ku sugan yahay ayaa waxa la haleeshiinaya wax takfiif ku sugnaa. Markaa daliilkii baan u iman habkii iyo hay'adii iyo kayfiyadii u suubadanaysay in xukumka lagaba qaato, wuxuu u suubanayaa taa didkeed. Maalan haddaan mithaalun dib ugu yar laabmo, in haddii aan nidhaahno ruuxii dabiixadii uga tegay camdi inuu bismillaahi yidhaaho, wixii uu dabiixadaasi kol hadduu ehelkeedii yahay oo ruuxa muslimka a yahay xalaal bay noqonaysaa, sida ruuxii sahwiga uga tegayba dabiixadiisu ay xalaal u noqonaysay. Dee kani camdigu looma cudurdaaro, ruuxii camdi wuxuu gaba tago wuxuu ku dhisan yahay taqliid. Sahwiguna ruuxii waaba sahwiyeeyo, waa tan dembi aanu uga iman wuxuu sahwi u sameeyo ama sahwi ugaba tago, takhfiif buu kuba dhisnaa. Marka inuu noqdo asalkii shay takhfiif kuba binaysan, faraciina uu yahay wax kaa taqliidka ku binaysan cudurdaar lahayn, oo markaa ruuxii camdigan waxaan u sameeyey looga qiyaas qaato ruuxii sahwiga u sameeyey xagga arrinkii ahaa takfiifka, inuu ruuxa wax loo fudaydiyo, kana la yidhaha waa loo fudaydinaya. De wuxuu noqonayaa waxaan ka ratibi kari lahayn xukunkan dadkii, oo waxaan odhan lahaynba dee waana la kala farqin karaayo, camdi kol buu uga tegay dee may waxa weeyaan wixii ma banaanaanaya laba odhan karaa. Waa iyadoo bal maalan ruux salaadaasaan leenahay sahwigii oo kale hadduu atixiyaadkii dhexe ka tago sahwi buu uga tegay, wax dembiyuu ku leeya mukhaala dee ma jirto, isagu umuu badrheerin, sujuud sahwi baa u kabaysa wixii ka dhinaa u buuxinaysa. Ruux intuu camdi isaga kacay aan idhaahno dee waa wuxuu la mid yahay in ruuxii sahwi ugaba tegay, siday madhabaha qaariyihiinna dhici karta madhabtuna ay tahay oo ah in markaa isaguna sujuud sahwina la yimaado, sujuud sahwiga waxa uu ogaan uga tagay u kabayoo kale, dee habkii daliilka u suubanaya in looga qaato maaha kayfadii u saalixayd ruuxani taamuu mudan oo dee waxa wey aimada qaarkoodna waaba salaadiisu way buraysaa baaba yidhahdeen qolooyinka khaasatan dee waajib sujuud sahwi lagu tegi lagu kabayo kaba dhiga. Bal markaa habkii u suubanayay daliilkan in looga qaato xukumkan looga dhaliyo hab aan ahayn buu kuba yimi, taas baa la odhanaya fasaad ulwadci la odhanaya, taasba weya. Marka maxaa ishkaalkaagu yahay?
ويكون عندنا xadiidka mawquufka
Aalaaq birijaal ha.
الاعتبار فيه بذكر المرأة
Taasi waxa weeyaan waa fasaad ulictibaar weeye, oo bal wuxuu keenayaa lafdigan ama asarkani keenayaa markay noqoto dalaaqa tiradiisa la noqoto, ninkaa la eegayaa oo ninku hadduu xor yahay iyo hadduu addoon yahay halkaasaa tiradu ay ku kala dudunaanaysaa. Laakiin haweenaydii la furay inay addoon ahayd iyo inay xor ahayd lama ictibaarinayo. Ciddo marka ay noqotona haweenayduunbaa la eegayaa xagga intay ama saddex qur'i ama dee waxa weeyaan wax ka yaroo qur'i ah, ama hadday bila ahayd bal intay ciddo tirsanayso Ama afar dee waxa weya waxaa la eegayaa haweeneyda oo xoriyadeeda iyo riqiyadeeda ayaa halkaa ta'hiir kuba leh. Haddaba haddii laakiin laba yidhaaho oo dee meesha uu yimaado in dalaaqii baan waxaan uga qiyaas qaadanaynaa ciddadii, dalaaqa tiradiisii ciddadii baan uga qiyaas qaadanaynaa, ciddadana dumarkunbaa la ictibaarinayay, uu taa yidhaaho oo dalaaqii ciddadan haleeshiinaynaa, waxaa la odhanayaa fasaadulictibaar baa jira. Sababto bal isagu xadiid marfuucu kaba dhigay in haddii aan sidiisa u raacna naskan ayaa qiyaaskaasi ka hor imanaya oo nasku waa kala qaaday, adiguna waxaad leedahay waan ishaleeshiinaya, marka qiyaaskaasi fasaadulictibaar buu noqonaya, qiyaas aan ictibaar lahayn buu noqonaya. Taasba weeye. Bal ka cashirku isagu wax dhiba ma laha. In yaroo 10 miraan baabkan raacinaya wixii aan ka gaadhsiiyo kolley wax saasan. Baabulqowli fi tacaarud alcilatayn. Bal taa hore wuxuu ahaa baabkan ka soo baxnay in wasfigan cilada ee cilada lagaba dhigay wax burinayaa ku yimaadaan. Tanna isagii waa halkii waa joogaa, laakiin wasfi kalaa meeshii lasoo saaray oo isaguna cillo u suubado, cillo xukunkan u noqon kara. Laba cilo iska hor imanayo istacaarudaya, seebaa lagu xalinaya? Waa taa tarjiix baa inoo dambeeya, dee qayb tacaarudka lagu sulinayay noqon, ama dee wuxun bay noqonaysaa in loola kaco labadii cillo mid ahaan qawaadixdan oo mid la qadxiyo oo la buriyo meesha laga saaro, ama in dee baabka ka dambeeya la kala raajax yeelo, midtood laka raajax yeelo tii kale ayuunbay noqonaysaa sidaa lagu kala horreysiiyo. Ee bal intan buu sii horreysiiye, wuxu uhi baabulqowli fi tacaarud alcilatayn. Dee horena adiladu markay istacaarudo kale waynu soo maray. Idaa tacaaradat, hadday iska hor timaado cilataani laba cilo, lam yakhlu ma marnaanayo arrinku ima an takuunaa inay yihiin min aslin waaxidin asal keliya, oo labadan cilaba asal keliya lagala soo baxay, aw min aslayni ama laba asaloo kala duwan ay ka soo kala jeedaan labadan cilo. Fain kaanataa min aslayni, hadday laba asal yihiinba, oo fain kaanataa waa labadan cilo hadday min aslayni laba asal xaggood kaba soo jeedaan. Oo maalan maxaa buu noqonayaa? Nin shaaficiya mihaal ahaan ayaa cilo ayuu daliishanayaa u odhanayaa ciladii xukunkani waa taa, waxaanu isagii uga qiyaas qaadanayaa asal dee ayuu leeyahay wasfigaas baa ku sugan. Kii khasmigiisii ahaa ayaa cilo kale isagii ku caaridaya hadalkiisii, isagoo bal maalan markaasna daliishanaya asal kale oo xukumkiisu xukumkaa hore kaba duwan yahay, xukumka kan kaba duwan yahay, waata uu inoo soo socdee. Wadalika milu cilatina, ciladeeniiba weeyaan, fii iijaabi niyati, xagga niyada waajibitaankeeda, iyo walqiyaasi cala tayamumi, tayamumkii oo loogaba qiyaas qaato ahayd, iyo wa cilatihim ciladoodii fii isqaadi niyati, niyada riditaankeeda, iyo walqiyaasi qiyaas calaa isaalati najaasati, najaase isaaladeeda loogaba qiyaas qaadanayayba ah. Wajaba marka saasaa hadday arrintu taatay waxaa waajib noqon isqaadu ixdaahumaa, mid ahaan meesha in la rido oo duruqdaa horeynu soo marnay qawaadixdaa mid ka mida lagu rido, bimaa dakarnaa wixii aan soo sheegnay lagu rido, oo min wujuuhi lifsaadi, ifsaadka wujuuhdiisii aynu soo marnay 10-ka uu inoo gaadhsiiyaba. Maalan waa maxay? Waa masaladii niyada uun xagga markay noqoto dahaaradii, waxa weeye weysadii ay noqoto. Shaaficiyadu iyagu waxay yidhaaheen niyada ama weysada marka ay noqoto niyo arkaantaabay kuba dareen ama shardibaabay u tahay sixadii weysada, taas bay yidhaaheen. Waxaana yidhaaheen waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa oo dee aan haleeshiinaynaa tayamumkii ayaan haleeshiinaynaa. Tayamumkana qolada kaleba way la qabtay inuu niyo u baahan yahay. Qoladii kalena maxay yidhaaheen? Meeye niyo weysadu uma baahna, weysadu niyo uma baahna. Markaasaa maxay iyagu yidhaaheen oo ay haleeshiiyeen? Isaalatu najaasa ayay haleeshiiyeen. Marka kuwan ciladooda ah dee inaanay waxaan dee waxa weeyaan ciladooda halkan asalkan isaalatu najaasay ka soo qaateen. Qolada kalena ciladoodu waxay leeyihiin waa asalkan tayamumka ayay kaba soo qaateen. Marka waa laba cilo oo weysadii kuba kulmaya, laakiin midba uu asal ka soo jeedo. Marka wuxuu leeyahay suuradan oo kale waxay tahay in la kala raajax yeelo duruqda inoo dambaysa, amase mid ahaan la buriyo, oo dee maaha un saas labadii cilo kuma wada joogayaan, mid baa la burin duruqda horeynu soo marray. Haddii markaa la burin karo waa sax, haddii aanay kuwaasi suurtogelayn awjuhdii tarjiixa inoo dambeeya, dee tanna waa cilo, tanna waa cile, waa in la kala raajax yeelo. Bal dee xagga umuuraha lagu kala raajax yeelayaan kama hordhacayna, way badan yihiin, way inoo dambeeyaan.
Aw marka waa tarjiixu ixdaahuma, midkood la raajax yeelo, aw tarjiixu ixdaahuma, waa mid in la rido ama se la raajax yeelo mid ahaan cala alukhra bima nadkuru insha Allah wabihi hiqa. Wain kaanataa haddaba labadan cila hadday yihiin min aslin asal waaxidin keliya, oo ujeeddadu eeg, kani ciluu wataa ninkan mujtahidkii, ninkan kalena ciluu wataa, labadaa cilaba asal keliya ayay ka soo jeedaan, oo isaga wuxuu kaba cabiraa almucaarada fi lasli ama alfarqi bay yidhaahaan buu sharaxa sheekhu ku yidhaahay, noocan saasay ku magacaabaan almucaarada fi lasli ama alfarqi bay yidhaahaan. Ee labadoodiiba asal keliya ayuunbaabay wasfigan ay leeyihiin waa cilo ay ka soo qaadanayaan oy leeyihiin wasfigaas ayaa asalkaasi kulansaday. Faraciina waa kuwan dee way iskhilaafi karaana. Eeg, markay laba wasfiyoo kala duwan noqdaan asal keliyana ay ka soo wada qaateen, waxaa dhici karta inuu wasfigana furuuc yeesho, wasfigana furuuc, khaasatan sidaan acyaantan dee rabowga ay u yeeleen furuuco kala duwan oo barhkoodna ay ku tirinayaan rabowi, barhna ay leeyihin mee wasfigu kaamuhayna waa wasfi kale oo ay rabowi kuma tirinayaan. Marka wuxuu leeyay lam yakhludkaasi kama madhna, ima an takuuna ixdaahumaa mid ahaani inay noqoto daakhilatan fi lukhra, inay ta kale hoos gelayso, oo mid baa caam ah midna way ka khaasan tahay. Marka waxyaalihii ay taasi kulansanaysaybunbay qayb ka mida tahay. Aw tatacaddaa ay u gudbaysa ixdaahumaa mid ahaani ilaa maa laa tatacaddaa ilayhi lukhraa, ta kale waxaanay u gudbayn, oo ujeeddadu furuuc kale oo iyada ta kale aanay shamlinahayn ayay tani shamlinaysaa, ay qaadanaysaa ama furuuc bay yeelanaysaa taa kale aanay lahayn. Labada arrimood bay mid noqon. Fain kaanat ixdaahumaa mid ahaani hadday tahay daakhilatan mid gelaysa fi lukhraa ta kale, oo ujeeddada eeg mid baa caam ah, midna waa qaybihii iyadu ay kulansanaysaay qayb ka mida tahay, nadarta waad eegi, suuradaas kala qaad bay yeelan iyo tafsiilo adiga eegaya. Fain ajmacuu hadday ku ijmaacaan calaa annahu laysa lahu cilatun, laysa lahu wasfigan ama asalkan inaanu u sugnaanin ilaa cilatun waaxida, cillo keliya mooyaane. Wadalika kaasna waa maxay? Mithlu an yucallila inuu cileeyo ashaaficiyu albura qamadida biannahu madcuumu jinsin, waa dee jinsi acaamkii ama wixiisa la cunayo weeye. Wayucallila uu cileeye almaalikiyu biannahu muqtaadu jinsin, waa jinsi quudkii. Oo macnaa waxa weeye kani wuxuu ku cileeyey shaaficiga ahaa inuu madcuum yahay, kana inuu muqtaad yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay way soosgelayaanoo madcuumnimada ayaa ka caamsan muqtaadnimada. Quudku wuxuu leeyahay waa wixii dee quud gelayo waxaa mudakharkee kaydkaa, laakiin haddaan idhaahno madcuum sida usuulka aan ku soo haynay shamaa'ilka kullu maa yudcam ayaa dacaam la yidhaah aan idhaahno, cuntadiina way soo geli, fawaakihtina iyadna waa yudcam, waa wax la cuno ee way soo gelaysaayo. Amaa quut marka la yidhaho wixii quut loo isticmaalayo waa xubuubtan mudakharka ahun ayuunbaa quutka noqonaysa. Markaa ta shaaficiyada ka caamsan oo waxaan quut la odhanahayn oo laakiin dacaam la odhanayaa jira. Markaa wax kastoo quuda dacaam waa la odhan, laakiin wax kastoo dacaama ama madcuuma quut lama odhanayo. Markaa way laakiin soosgelayaan sidee. Markaa waxay noqonaysaa waxyaalo imika halkan ka imanaya rabowi noqonaya cinda shaaficiya ayaan kuwan agtooda rabowi noqonahayn, rabowi noqonayn. Haddaba hadduu kan yidhaaho ciladiisu waxa weeyaan waa quut, waxani waa madcuum, kana waa muqtaad uu yidhaaho, gees kalena ay ku ijmaaceen waxan cillo keliya inuu leeyahay, iyada markaa lam yajuz alqowl bilcilatayn, in laba cilo la idhaaho xukumkana yeelanaya ma banaanaanayse, bal yusaaru ila alibdaali watarjiix, waa in labadii cilo la kala raajix yeelo. Ee duruqa bal maalan inoo dambaysa ama mid ahaan la buriyo, duruqdaa hore qawaadixda lagu buriyo, ee kol haddii ay yidhaaheen ay ku ijmaaceen cilo keliya waxani uu leeyahay, laakiin ciladiibay dee tacyiinkeedii isku khilaafeen, wixiina waa waxaanoo kolkol dee way kala waasacsanaanayaan. Marka caynkaasa labadii cilo lama wada qaadanayo, ruuxani ma odhanayo ciladeydana waa tan, taadana waan kula qabaa ma odhanayo. Waa in la kala raajix yeelo ama mid ahaan la buriyo. Laakiin wain lam yujmicuu haddaanay ku ijmaacin calaa ana lahu cilatan waaxida, in waxa u sugnaaday cilo keliya aanay ku ijmaacin, oo ujeeddadu ciladii way tacadudi kartaa, inuu cilo wax ka badan yeesho ayaa meeshii iman kartaa, kumay ijmaacin waxaan cilo keliya inuu leeyahay. Wadalika milu an yucallila shaaficiyu fii masalati dihaari dimiyi, dimiga dihaarkiisa inuu kuba cileeyo biannahu horeynuu soo marray masaladan, biannahu yasixu dalaaqu, dalaaqiisu waa ansaxaya, fasaxa dihaaru kalmuslim, dee kol haddii dalaaqiisuba ansaxay dihaarkiisna waa ansaxaya sida muslimka. Wayucallila uu cileeye alxanafiyu fi lmuslimi, ruuxa muslimkaa gaar ahaantiisa, biannahu yasixu takfiiru, isaga takfiirkiisa soom oo kale uu ku kafaaro gudanayo wuu ansaxaya, laakiin dimiga kama ansaxayno, dimigu cibaade ehel uma aha, soom ehel uma aha.
Oo sidaa daraaddeed baa halkan dee dihaarkiina wuxuu kulansanayaa takfiir buu kulansanaya. Oo maalan cibaaradiisa shara waxa ahayd kii xanafigaaba wuxuu odhanaya oo wuxuu ka dhigay ciladii in dalaaqiisu ansaxayo. Kol hadduu ciladii dalaaqiisu ansaxayo ka dhigay, marka waxay ka dhigan tahay kol haddii dalaaqiisu ansaxo dee dihaarkiisuna waa ansaxaya, inay dalaaqiisiiba waa kan ansaxaya, dihaarkiina farqi uma dhexeeyo. Kii kalena ciladii muxuu kaba dhigayaa in dee isaga takfiirkiisu waxa weeyaan bisawm khaasatan ma ansaxahayn oo ma ansaxayo. Dee dihaarkuna kol haddii lala yimaado wuxuu wataa kafaaro, kafaarada cidqu raqaba haddii la waayo soomkiibaa ku soo xiga, soom haddaanu ka ansaxayn marka waa in dihaarkiisu ma ansaxayo. Marka kuwana wasfigan keliya dihaarkii demiga ayay barhkood leeyihiin waa jaa'is, barhna jaa'is maaha. Laba cilona way kala sheegeen oo midna sixatu dalaaqii buu ku cileeyey, midna cadamu sixati takfiiri buu ku cileeyey. Labadii cilaa meeshii wada yimi, xukunkiina lama odhan oo laguma ijmaacin inuu cillo keliya unuu leeyahay. Tacaynkana maxaa laga yeelayaa weeye? Faqad ikhtalafa asxaabuna calaa wajhayni, markaa asxaabteenu laba wej bay isugu khilaafeenoo fa minhum waxaa kama mida man yaquulu kule bilcilatayni, maytana cilay noqon xukumka keenta, taasna waa cillo xukumkii keenta, liannahumaa laa yatanaafayaani, isma burinayaan oo isma anfayaan oo xukumku laba cilaba waa yeelan karaa, bal humaa mutafiqataani, waxay isku waafaqsan yihiin calaa isbaati xukmin waaxidin, xukum keliya sugitaankii, khaasatan marka muslimka la eego, gaalka way isku khilaafsanaanayaan iyo dembiga. Wa minhum man qaala, waxaa kaba mida ku yidhi laa naquulu bihimaa, ma odhanayno, bal yusaaru ila tarjiixi, waxaa loo kacayaa waxa weeye tarjiix in la kala raajix yeelo siday noo soo socota. Walawalu asaxu, qowlka hore ayaa sixo badan, liannahu yajuusu waxa bannaan an yakuuna lilxukmi, xukumkii inuu sugnaado cilataani wa alaaatun, laba cilo iyo saddexba inuu xukumku yeeshaa way bannaan tahay. Wa bacduhaa yatacadaa wa bacduhaa laa yatacadaa, barhkood ay meesha ay dee gudbayaan oy meel farac kale aan ka heliniyo meelo kale, wa bacduhaa laa yatacadaa, kuwana aanay halkaa ku kooban yihiinba oonay halkaa dhaafahaynba wey. Haddaba in bal taas way bannaantay buu leeyahay sheekhu, taasuu raajixinaya. Wain kaanat kulu waaxidatin minhuma tatacaddaa ilaa furuucin laa tatacaddaa ilayha alukhra. Bal intan casharka dambaan ku darayna, waayo waxay dhici karta dee mithaal hadalkan hore ay ka baxsan tahay, oo waxa ujeeddadu ay tahay labadan cilo ee la kala muujiyey ayaa mid kasta masaa'il furuuca oo gaaro iyada ka ratimayaa jiro, ta kale aanay iyada kaba ratimahayn, oo haddii tan lagu qowlana furuuc bay inoo keenaysaa, tani aanay keenayn, tan kalena furuuc kaley keenaysaa. Waxaa laga yeelaya bal amhiladana waan arki doonaa. Markaa casharku intaasi buu inoogu joogo. Allah subxana wa tacala aclam. Waxaan adigu ku jirnay oo nin yar run shalay ka taabanay markay laba cilo ay iska hor yimaadaan, ay iscaaridayaan. Cilladu waxay tahi waan soo ogaanay oo de waa wasfigan u suubanaya in xukum bal maalan dee ama uu kaba ratimo ee isagu waxa weeyaan qiyaaskii markay baabkii noqotona asalkaba u ah, oo haddaan dee cillada iyo wasfigaasi jirin tacdiyadii xukumku ma jirto. Tacaarudkuna wuxuu noqonayaaba ee si tacaarudkii adilada aan ku soo marray un weeye, oo xataa tarjiixa inoo soo socda ee qaybo aynu hore adiladii loo kale lagu kala tarjiixin jiray baa halkana lagu kala tarjiixinayaa un ama awjuhtaas ah, oo waxaan daliiladii ama laba daliil laba nas say isagaba hor imanayaan, sida laba xadiis oo kale. Waa laba xadiis oo mid kasta wixii uu faa'iideynayay ama xukumkii lagaba qaadanayay uu khilaafsan yahay kan kale, oo saa iskaba hor imanayaan, oo haddii midkood lagu camal falo kii kale ka tegii meesha ay kaba imanayso. Sida bal taas marka hore tacaarudkaa lagu suuliyo xagga iyo sida loo kala tarjiixiyana horeynuu soo aragnay. Ciladna waa taas oo kale oo bal asal usuulka shakaba mida ayaan wasfi daahira oo mundabida oo u suubada in xukum kaba ratibmo xikmadii buu leeyahay ayaan kala soo baxaynaa, amase naskiibaaba kuba imanaya. Waxaa kaloo asalkaas naftiisii wasfi kale oo isagiina u suubanaya in xukumkii ka duwan dee uu kaba dhasho ayaaba kulansanaya, amase asal aan ka ahayn laakiin Axkaamihii ay kala keenayeen baa meel dee ku kulmaya oo markaa tanaafina kaba dhaxaynaya, taas baa tacaarud ku tahay. Haddaba wuxuu inoo soo qaybiyey uun laba cilo marka tacaarud uu jiro, kol waxay noqonayaan asal keliya, sida taa aan sheegay oo kale, oo asal keliya ayaa laba cilo oo kala duwan oo hadhow waxyaalihii ka kala dhalanaya ama furuucdii kaba ratimaysay dee tadaafuc kaba dhaxaynaya ayaa meeshii iman. Kolla laba asal ayaa waxa weeye labadan cilo ee iskaba hor imanaya ay ka soo kala jeedaan. Hadday asal keliya tahay ayaa wuxuu inoogu qaybiyey dee in labadoodan tadaakhul ka dhaxeeyo oo labada cilo ay kala caamsan yihiin iyo in kale waa mid, in mid ahaan ay u gudbayso, ujeeddadu waa furuucda ka dhalanaysa kaba ratimaysa, ta kale waxaanay uba gudbahayn. Bal kolleyna waa qaybtii inooba dambaysay. Markaa sheekhu wuxuu uhi raximah llahu tacaala: wain kaanat hadday tahay kullu waaxidatin mid kastoo minhumaa labadaa cilo ka midi tatacaddaa mid u gudbaysa ilaa furuucin furuuc laa tatacaddaa aanay u gudbahayn ilayha furuucdaa xaggeeda alukhraa ta kale aanay u gudbahayn. Furuucdu waa masaa-ishan dee ka dhalanaysa ee ciladani ay iyo dayna daliil sharciyay noqonaysaaye iyada xukumkeeda lagaba qaadanayo ama furuucda xukumkooda ciladan lagaba qaadanayo. Mithaalkan arki doonaa insha allahu tacaala. Haddaba furuucda tan iyada ku xidhan ka ratibmaysa ayaa waxay ka duwan tahayba furuucdii tii kale kaba ratibmaysay ee kuba xidhnayd. Wadalika mithlu an yucallila inuu tacliiliyo weeyuu cileeye ashaaficiyu ku isagu shaaficiyu lmadhabi, oo shaaficiga dee meelaha nagu soo noqnoqonaya bacnaha waa dee shaksi masaladan kaba hadlaya ama mutanaadir oo cid la munaadaroonayo, laakiin madhabtiisu ay shaaficiye tahay, ayaa waxaaba ku cileeyey albura, burka ayaa wuxuu ku cileeyey biannahu madcuumu jinsin. Qamadidii buu ihi waxani waa madcuum jinsi. Sababtuna waxa way dee burka xukun buu leeyahay, haddii burbur lagu iibinayo ama bur shaciir laguba iibinayo, kollay dee waxa weeyaan waa taa haddaa inay tay la ilaaliyo dawaabid, haddii kale ribo laguba dhacayo. Haddaba in xukumkan naskii wuxuu ku yimi uun in laisleekaysiyo la kala qaato mooye layskuma iibin karo. Cillada taa keentay maxay tahay? Cilladu mansuusa maahay, waa cillo mustanbado ah oo bal maalan shaygan ama acyaantan baa waxyaalihii ay la yidhi waa sifaadkeeday kulansadeen bay a'immadu intay ku ijtihaadeen ay dee una munaasibkahayd xukunkaasi bal inuu ka ratibmo xukumkan imika meesha indee jira ee taxriimu tafaadulki inuu kaba ratibmo u munaasibka ayay iyagu ijtihaadkooda kula soo baxeen. Dee kolleyna iyada tan iskumay waafaqin oo wasfigaa naftiisa way isku khilaafeen oo waaba tan mithaalku inoogu tacalluqsan yahay. Haddaba nin shaaficiyulmadhaba ayaa burka wuxuu kaba dhigay waxaan keenaya taxriimu tafaadulka keenaya ee waxa weeyaan waa waxani biannahu madcuumu jinsi. Intan dee ay afartii khaasatan waa inay waxani jinsi madcuumki yihiin, waa waxa weeyaan adu waa shay dacaam ah ama madcuumo la cuno. Wayucallila uu cileeyaba ruux kaloo khasmigiisii ahaa alxanafiyu, waa ku kaloo xanafiyulmadhabi, biannahu makiilu jinsin, inuu waxani jinsi la kaylo ama la miiso uu yahay kaasi haddii dee jinsi la cuno uu ahaaba. Fahataani labadan cilo waa madcuum iyo waa makiil, labadan bal hayso labadaa cilo ee shay keliyana lagu tacliiliyey, mukhtalifaataani way iskhilaafsan yihiin fii furuucihimaa, furuucday isku khilaafsan yihiin. Macnuu waxa weeyaan bal burkii haddaan soo qaadano oo aan nidhaahno kani waa madcuum, sax, waa wax madcuuma, wasfi aan ka helayno weeye. Haddaan nidhaahno waa makiila, waa iyadna ku rumoobayaayo waa makiilo, waa wasfi aan kaba helayno. Markaa in arrinkuna waa cillo mustanbado ah oo lala soo baxay, maaha cillo mansuuso ah oo culimmadu iyagaa la soo baxay tan si bal hadhow qiyaasna uu suurto gala uun. Bal markaa laakiin haddaba in marka la yidhaah waa madcuum, masaa-isha furuucda ah Waana ta qiyaasku ku imanayo ee kani asal weeyaane uu farci markaa noqonayo, uu isagu asal u noqdo, hadhow xukumkii burkaasi lahaa la siiyo. Marka la yidhaah waa madcuum iyo marka la yidhaah waa makiil way kala bayduwanaanayaan, laba furucood baa inoo soo baxaya. Oo hadhow marka la yidhaah waa madcuum, wax dee rabowi markaas ciladaa ducminimo aan ka helayno saa rabowi ku noqonaya iyo maalan oo laakiin haddii la yidhaah waa makiil, aan makiilba ahaynoo rabowi noqdeen, iyo marka la yidhaah waa makiil, wax iyaguna dee makiila oo wasfigaas laga helayo oo asalkan farac u noqonaya, laakiin aan maalan dacaamnimo ku sugnayn oo riba aanay ka imanayn haddii aan dee la yidhaaho waa madcuum la yidhaaho oo ciladaa kale la eego aanay kuba sugnayn, umuurahaasoo furuuc bay ku kala baydhayaan. Misaalaan haddaan eegno bal dee hadhuurhkii iyo bariiskii iyo waxyaalahaas oo kale, ciladii madcuumnimona waan ka helaynaa, ciladii makiilnimona oo waa tii la miisi jire saaciyo iyada taas waa laga heli. Laakiin haddii la yidhaho tufaaxi oo kale, dacaamna aan idhi waa kullu waa maa yudcam, madcuumnimadii uu soo geli, makiilla ma aha oo isagu dee waxay dee iyaga bal maalan caad ahaan waqtiyadan dambe ha laba miisaamo, iyaga waqtigoodii iyo waqtidaas wax caado loogu lahaa maha in galaan iyo koombo iyo saac iyo mud iyo lagu miiso, taa laguma miisi jirin ee waxay dee si kalea loo kala iibsan jiray oo wixii isagu madcuum weeye laakiin makiil maaha. Marka maxaa halkaa ka imanaysa? Dee cinda shaaficiyigan ama kan isagu dee marka la eego xagga madhabka qowlkooda jadiid in la yidhaha waa rabowiyo haddii mid lamida lagu iibinayo waa in la isleekaysiiyaa, taasi waa mid. Laakiin kan kale kol haddaanu makiil ahayn wuxuu leeyay si la doonaa loo iibin karaayo dee riba kuma jirto oo riba kaba imanayso. Waa halkaa eeg furuucdan iska hor iman barhkood dee ay isku khilaafayaan oo tani waxay yeelanaysaa furuuc aan tii kale yeelanahayn, wax keliyana marka hore asal keliyana waabay wada lahaayeen. Haddii la yidhaha waa makiilla, dee umuuro agtooda la miisi jiray oo ka soo qaad amhile ay la yimaadaan oo nuuradii oo kale iyo waxyaalahaas iyo agtooda ama jasigu makiil buu ku ahaa, wax madcuuma maaha. Shaaficigu markuu taa ku cileeyo waxyaalahaas si la doonaa la isugu iibin karaayo riba kama imanayso oo taxriimu tafaadulkii maba jiro, sababtu dee maaha madcuum jinsi ama wax madcuuma maaha. Laakiin marka la eego ciddii tidhi waa makiil oo kale way soo gelaysaa wax kasta oo la misaa, wuxuu doona ha noqdo, cuntaba ayaanu noqon, kol haddii uu keyl u suubado ama la miiso wuxuu noqonayaa xukumkan burkiibuu yeelanayaa, furuucdii burkiibuu noqonayaa. Bal markaa taasaa maxay tahay tani furuucda ka ratimaysa ee asalkan imika daburkana la haleeshiinayo iyo ciladan kale furuucda ka ratimaysa ee asalkan burkaa la haleeshiinaya ayaaba iskhilaafsanaanaya oo kala dunaanaya, oo maalan kan agtiisa wax rabowi ah ayaan kan kale agtiisa rabowi kuba noqonayn. Haddaba noocu markuu kaa yahay falaa yumkinu suurtagal maaha, waa tacaarud meeshii ay masale ay dee meesh iska hor imanayaan, suurtagal maaha alqowlu bihima in la yidhaaho xukumku laba cilaba waa wada yeelan karaa, oo waa tii aan soo maray dee cilashu ama cilooyinku way tacadudi karaan, xataa shalay inaan wax kaba soo aragnay oo markaasaa daraaddeed tanna waa cillo xukumkani asalkani leeyahay, tanna waa cillo asalkani leeyahay, waayo tadaafuc waxyaalo tani keenaysa baanay tii kale keenahayn, oo markaa taa iyada suurtagal ma noqonayso. Marka la odhanayo akthar min cilo xukumkani yeelan karaa ama asalkan laguba cilayn karaa, waa markaan tanaafi ka dhaxayn, aanay iska hor imanayn, tadaafuc ka dhaxayn. Laakiin haddii san oo kale tanaafi kaba dhaxeeyo oo furuucda tan ku xidhnaanaysa ka ratimaysa ay ka duwan tahay furuucda kale, wuxuu leeyahay in la yidhaaho unin maalan labadii cillo lagu wada tagaa suurtagal maaha. Marka maxaa la yeelayaa? Fayakuunu xukmuhumaa xukumkoodu wuxuu noqon xukmulcilatayn min aslayni, labada cilee laba asal ka soo kala jeeda oo aynu soo maray dee in ama qadxi mid ahaan la qadxiyo la ibsaadiyo markaasaa ku burtoo tii kala soo hadho. Haddii labadoodiiba ay yihiin laba cillo oo jira oon qadxigaasi mid ku imanayn iyo ifsaadkaasna, in say dee u kala raajaxsan yihin u kala xoog badan yihin loo kala horreysiiyo awjuhda tarjiixuna ay noo dambayso, labada xaalo unbaa midi imanaysa ee labadoodiiba in la wada qaataa ma imanayso. Fayakuunu xukmuhumaa xukmu lcilatayn min aslayno, waaba kan xukumkii.
Fa ima an tufsada in la buriyo ixdaahumaa, duruqdii aynu soo marnay 10-ka ayd mid ka mida lagu buriyo, wa ima an turajaxa in la raajax yeelo ixdaahumaa cala alukhraa, mid ahaanta kale laga raajax yeelo. Labada xaalaba weye. Shalatayn halkii aynu malaa fiqradan 303 oo kale hal ugu dambeysay, kolley aad bay tan baa u cad oo imaka toosansan uu dhigtay, halkaa nuskhadeennu bay hamza kaba dhacsanayd. Waa fiqradan 303da sadarka, waa casharkii shalay un markaa fiqradaas sadarka ama meelahan dhexe halkaa uu kaba cabirayay. Kolley waa sadarka shanaad bay noqon. Marka fiqrada ayaa waxaa kaba uu ka cabiraya wacilathum fi isqaadini walqiyaasu cala isaalati najaasa wajaba isqaadu axad ixdaahuma bima dakarnahu min wujuhi alifsaad wa tarjiixu ixdaahuma cala ukhra. Kolley macnahaan sanaan ku laqbeeye caadiga ah ee laakiin imikun baan dee waxa weeye malaa markaa ku kordhisan de odhan saxana ina odhan, oo wuxuu leeyahay dee waxaa wajaba isqaadu ixdaahuma bima dakarnaahu min wujuhi alifsaad wa tarjiixu ixdaahuma cala alukhra bima nadkuruhu in shaa allahu wa bihi hiqatu. Waana casharka saakaay dee wujuuhdaasi ayaan ku arki doonaaye. Hadalkiisu markaa wuxuu u dhacay hadduu sidaa yahay, dee wowdani waa caadifo oo waxaa waajib noqonaysa mid ahaan in la rido iyo oo la raajax yeelo midna cala alukhraa. Waa laba xaalay kalayin. Mid haddii la fasaadinayo waxay ka dhigan tahay waa burtay oo maba jirto ciladaasi, ciladan kaluun baa jirta. Tarjiixuna wuxuu ka dhigan yahay labadii arrimoodba way jiraan, labadii cilaba way jiraan, ee laakiin way kala xoog badan yihiin oo midkood baa la xoogeynaya. Marka halkaa maxaa ka cabiraysaanun? Halkaa wowda uu ka dhigay unbaa aw tarjiixu ixdaahumaa aw bay noqonaysaa un meeshaas. Halkan wowdan caatifada unbaa awdii noqon, hamzun baa lagu kordhin oo min wujuuhi alifsaadi aw tarjiixu ixdaahumaa cala alukhra bima nadkuru in sha allah, oo in dee midkood la buriyo iyo in la kala raajax yeelo san imakaba inoo taalla. Fa ima an tufsada ixdaahumaa wa ima an turajaxa ixdaahuma cala alukhra taahun. Baabulqowli fi tarjiixi ixda alcilatayn cala alukhraa waa baabkii inoogu dambeeyey qiyaaskii. Kolley baabkan wixii ka dambeeya waan kaba baxnay in uu dheeraaday qiyaaska uu dheereeyo, dee kolley ahamiyadiisa iyo kalaamkiisa iyo diqadiisunbaa waxyaalaha kalaamkaa dheer keenay. Baabulqowli, baabu bayaani lqowli waa hadalkii lagaba hadlayay baabkii weeye, fii tarjiixi ixda alcilatayni, laba cilo mid ahaan in la xoogeeyo la raajax yeelo, cala alukhraa ta kale laga raajax yeelo. Eeg marka daliil aanu daliilkan aanu halkii horeba soo marnay laba daliil la leeya waa la kala raajax yeelayaa, waa laba daliiloo soo wada arooray ooba kuu sugan, laba xadiis oo labadiiba kuu sugan yihiin oo laakiin dee iyagii iska hor yimi ayaa la kala horreysiinaya. Haddii aan mid sugnaynba tarjiix loomama baahno, kaasi dee wax ka soo qaad ma laha. Marka labadan cilo ma aha kuwii iyada aynu qawaadixaynu soo marray, cillada nafteedii baa la burinayay, waa cillo fasahaaday bay noqonaysay, markaa sidii waxaanay jirin baa laga dhigayayoo wixii kale ee wasfi kale ah ee daahira ee mundabida ee xikmaddii kulansaday ee u munaasiba in xukumkan uu ka ratibmo ayuunbaa cillo laga dhigayay. Taasna iyadu waabay burtay ahayd. Imanka halkan waa laba cilaa meeshii jiraya, waa tacaarudkan aynu soo maray, laba cilaa meeshii jiroo soo wada arooray, mid kastaana xukumkani waa ka ratibmi karaa, laakiin iyagiibaa dee waxa weeyaan marka la eego furuucaha ka kala waxyaalaha ka kala dhalan ama kaga kala ratibmaya ama furuucda yeelanayaan baa kala duwan. Marka waa sidii loo kala horraysiinaya, sidee mid loo soo reebo ta kalena loogaba tago, saynu adiladaba baabkii aynu kuba soo marnay uu u dhigtay taas tarjiixe kitaabka dhexdiisii aan kuba soo aragnay. Aimada qaarkoodna xagga tartiibta kutubta tarjiixoo dhan halkanay isugu keenaan oo dee aqyisada tarjiixan imika xaggii qiyaaska iyo tarjiixii nusuusta kale dee kitaabka ay u dhigtaan kitaabu tacaadul wa taraajiix oo meelahan ay ku soo arooriyaan bay ka dhigaan oo way isu geeyaane sheekhu laakiin waa kala farqiyey. Adiladii kale horeynu u soo maray, imikana waa xaggan labada cilo ama waa tarjiixii aqyisada ku tacalluqsanaa weliba jaanibkii cilada uun. Haddii dee isaguna qaybihii kale qiyaasku kaba koobnaa, haddii meeshii tacaarud yimaado si loo kala raajax yeelaya kamuu hadlin, laakiin waa cilo haddii ay meesha timaado tacaarudkeed si loo kala horreysiinayay.
Wuxuu uhi: waclam, waxaad ogaataa, ana tarjiixa, tarjiixu, laa yaqacu, ma dhacayo, bayna daliilayni, laba daliil dhexdood oo muujibayni, waajibinaya, lilcilmi, yaqiin waajibinaya, waayo isma burinayaan kuwaasi oo mid kastaba hadduu cilmi waajibinayo iyaga waxyaalaha desa laba nas, laba aayadood oo qur'aano oo kale oo dee bal maalan taas hubuudkoodu wada qadci yahay dhexdooda kama dhacayo. Dee haddii waa kolkol dalaaladooda yar macna waa yimaadaa, taasna waa wax la suulinayo uun. Laba xadiis oo iyaguna mutawaatira, ijmaacyadii kale iyaguna qadciga ahaa, laba daliiloo iyagu cilmi waajibinaya dhexdooda tacaarud kama dhaco. Sababta tacaarud baan kama dhicinoo markaa waxa weeyaan tarjiix halkaa iyaga dhexdooda ma jiro. Walaa bayna cilatayna, laba cilo dhexdood oo muujibatayn lilcilm, khaasatan waa cilooyinkan aynu hubno inuu xukunkan ciladiisii ay tahay ee la yaqiininayo, kuwaasoo kale iyagana tarjiix dhexdooda ma yimaado. Sababtuna waa maxay? Lianna alcilma, cilmigu, laa yatazaayadu, wixii yaqiin buu inoo faa'iideeyey, macrifatu lmacluumi calaa maa huwa bihdii aynu soo marray buu noqday. Marka taasoo kale waaba xoog bataa kolkool ee laakiin tazaayud iyo ay kala xoog bataanoo markaa midkood kale laga riixo oo laga raajax yeelo oo bal maalan taas ma waxyaalaha adiladan danigaa ayuunbuu ku yimaadaa tarjiixan. Wain kaana bacduhu, barhkii haba noqdo, aqwa min bacdi, barhka kale hakaba mid ka xoog badan. Wakadalika, saasoo kale, laa yaqacu, ma dhacayaa tarjiixu bayna daliilin muujibin lilcilmi, halkaa kelima lilcilmi baa ka dhacsan, daliil waajibinaya keenaya yaqiin, iyo wa cilatin, cilo, muujibatin, iyaduna keenaysa, lilcilmi, cilmi yaqiin, iyo wa bayna daliilin wa cilatin muujibatin lidan, cilo iyo daliil iyagu dani faa'iideynaya dhexdoodana tarjiix ma jiro. Oo waa maxay? Haddii meeshii tacaarud jiro oo uu ka dhaxayoba daliil isagoo yaqiin keenaya iyo daliil dani keenaya, dee marka horeba uma dhigmayo, lama odhanayo kani kan buu caaridayaa, kan baaba la qaadanaya, oo bal maalan markaa iyaguna tacaarud kama dhaxeeyo. Sababtu waxa weeyaan midna yaqiin buu faa'iideeyey, midna dani, oo kii daniga faa'iideynaya baa meeshii kaba baxay hadday iscaaridaan. Ciladna waa saasoo kale, cillo yaqiinkii cilmi faa'iideynaysa, cillo dani ah uun, sida cilladii mustanbadada ahayd oo kale, oo imika bal maalan ciladii naska uu ku yimi waataynu soo marrayna, dee cilooyin nas uu kuba yimi waynu soo marro. Ciladii mansuusada ahayd naska uu kuba yimi waa cillo xaqiiqiyahoo dee ama aan hubno yaqiin ahaan inay ciladii xukumkan ay tahay aan hubno, laakiin ciladii bal maalan mustanbadada ahayd, tan imaka acyaantan rabowi oo kale en arkayna xataa culimmadu inay isku khilaafeen oo ku yidhaah waa muqtaat, ku yidhaah waa madcuum, ku yidhaah waa makiil oo kale, taasi ay jirto inay ciladii tahay waa dani, wasfigan dee daahirkaa ee xikmo kulansaday inuu isleena xukumkaa ka ratibmay maaha xad yaqiineed iyo xad cilmiya, waa xad dani. Marka haddii arrintu ay mid cilmi iyo yaqiin faa'iideynaya, mid dani faa'iideynaya, iyaguna isma caaridayaan, waayo kanun baa la qaadanayaa, ka kale waa laga tegaya. Haddii ay meesha timaado tarjiix aynu nidhaahno awjuh u eegno oo aynu waxyaalo intaynu eegno umuurahan tarjiixu kaba yimaado aynu midkood nidhaah kan baan horraysiinayna, oo suurtagal ay tahay xataa kii daniga faa'iideynaya awqaadda qaarkeed in la horraysiiya, taasi ma jirayso. Sababtuna waa maxay? Waa limaa dakarnaahu, umuuraha aan soo sheegno, waa kaa aynu yidhi lianna alcilma laa yatazaayad, walianna almuqtadiya lidanni, kan isagu danni keenaya, laa yabluqu, ma gaadhayo, rutbata almuujibi lilcilmi, kii cilmi waajibinaya martabadiisa ma gaadhayo. Walow rujixa bimaa rujixa lakaana almuujibu lilcilmi, haddii laba raajax yeelo wixii laguba raajax yeelayay, lakaana almuujibu lilcilmi, kan cilmiga waajibinaya ayaa muqadaman calayhi, mid laga horraysiinayo noqonayo. Falaa macnaa litarjiix, halkan tarjiixoo la baadhbaadho la baxsiyo dee wax macnoay leedahay ma jirto, kolley kan cilmiga faa'iideynaya unbaaba dee ah ka la horraysiin lahaa. Bal taasi iyadu waa yar muqadimo iyo hordhac. Faslun: wamataa tacaaradat, marka ay iska hor timaado, cilataani, laba cilo, waxtiija, loo baahdo, fiihimaa, labadaa cilo dhexdooda, ila tarjiixi, tarjiix loo baahdo, rujixa, waa la raajax yeelayaa, ixdaahumaa, mid ahaan, cala alukhraa. Rujixana way shadan tahay, waayo baandadu waa tarjiixba masderkaas weeye, rajaxa yurajixu tarjiixan, ee maha rajuxa iyo Rujixa ixdaahumaa cala alukhraa biwajhin, wej min wujuuhi tarjiixi, awjuhda tarjiixa kaba mid ah. Wadalika min wujuuhin, awjuhda tarjiixuna sheekhu majmuucu inoo soo naqlin ilaa 20 buu gaadhsiin uu yidhaah, weliba intaa way ka badantay, laakiin waa intan ku tirinayo ama agtayda saxiixa ku ayuu sharaxa kuba yidhahaaye. Bal maalan awjuhda tarjiixa kaba mid ah, kollayna waxaa fiican inaad bal baabkii hore tarjiixa ee aynu soo marnay xagga adilada kalena ay isla aqridaan, sidee bal maalan meelihii ay iskaga imanayaan ee iskaga mid yihiinna loo ogaado un. Axaduhaa mid ahaani an takuuna inay tay weeye ixdaahumaa labadan cille iska hor yimi mid ahaan waxaa muntasacatan mid laga qaatay lagala soo baxay min aslin asal maqduucin bihi la goynayo la jasminayo, walukhraa ta kalena min aslin ay muntasacatan mid lagala soo baxay ay tahay min aslin asal gayri maqduucin bihi ku la goynayo la jasminayo aan ahayn. Falmuntasacatu ciladii lagala soo baxay ee laga qaatay min almaqduuc bihi, min alasli almaqduuci bihi, asalkaa maqduucu bihiga ayaa awlaa ka mudan oo ka horeynaysa ciladaa asalka aan maqduucu bihigayn ama madluumkaa laga soo qaatay, lianna aslaha asalkeeda aqwa xoog badan. Kolley bal waxaan tirin doonaa un awjuhdan meelmeel mooyaane, amhilana ma sheegi doono, sababtu waayo haddii kale dee casharuu noqonayaaba, umuuruna waana iska cadyiinoo wax ishkaaloo siyaasi ma jiro. Ee macnuhu waxa weeye intan wejkan hore laba cila iska istacaaruday, cilo ahaan asalkeedan inay cilladu waxa weeyaan unsan soo ogaanay meeshii asal baa jira, waa asalkii faracii macnahan jaamican mushtarag ee asalkana ku sugan faracana aan ka helnay, hadhowna qiyaaskii aynu dee uga qiyaas qaadanay xukumkii asal lahaa aan faraca siinay. Haddaba asalkan aynu dee ciladani ay wasfigiisa tahay hadduu yahay Asli inoogu sugn maqduuca, macnaa maqduuc waa kii dee bal maalan nas qur'aan oo kale, aayad qur'aani waa asalkaa dee cilmiga faa'iideynaya maqduuc bihiga, xadiidkii mutawaatirka ahaa ayaaba asalkani uu inoogu sugnaaday ama asalkani yahay, waxaaba uu yahay bal maalan oo xukumkan imaka wasfigan lehe asalkii ijmaac baabuu inoogu sugan yahay isaguna qadciya. Marka asalkaasi muxuu noqonayaa? Asal maqduuc bihi ayaynu ka qaadanay wasfigan iyo ciladan, ka kalena waa mid aan heerkaa gaadhsiisnayn, sida akhbaartii aaxaad oo kale, ijmaacii daniga ahaayoo kale, umuuraha caynkaasa ayaan wasfigan aan ka soo qaadanoon kala soo baxnay. Marka muxuu noqonayaa? Dee cilada asalkeedu yahay maqduucu bihiga ayaa ka horeynaysa oo la horreysiinaya. Taas waa mid. Wathaani wejka labaad an yakuuna inuu yahay aslu ixdaahumaa midkood asalkii maca alijmaaci calayhi ijmaac lagu ijmaacay iyaduu jiro, qad curifa mid la og yahay daliiluhu cala tafsiil. Aslu ixdaahumaa kolley khabarkii qad curifa daliiluhu baan dhigaynaa halkan markaa kaanada khabarkeeda, qad curifa mid la ogaaday daliiluhu daliilkiisa la ogaaday cala tafsiili si kala baxsan, fa yakuunu wuxuu noqonayaa kaas aqwa mid ka xoog badan mima ajmacuu calayhi wixii ay kuba ijmaaceen, walam yucraf aan la ogeyn oo daliiluhu daliilkiisa, daliilka halkani waa mustanadkii cala tafsiili si kala baxsan aan loo ogeyn, lianna maa curifa daliiluhu wixii daliilkiisa la ogaaday yumkinu waxa suurtagala annadaru in la eego fii macnaahu macnihiisa, oo wa tarjiixuhu tarjiixiisaa suurtagala calaa hayrihi heyrkii laga raajax yeelo. Oo kana muxuu yahay ijmaacii? Waxaynu soo maray tacriifkiisi waan soo ogaanay. Waxaa kaloon soo ogaanay ijmaacu inuu mustanad leeyahay, iskama yimaado ijmaacu. Meesha waxaa jira daliil culimadii dee bal maalan iyaga keenay ijtihaadkoodii mideeyey oo ay qowl keliya wada yeesheen, waa kaa mustanadkaas ayaa jira. Laakiin hore waxaynu u soo marnay mustanadkii kolna waynu ognahay oo waynu isku taagno waan aragnay, kolla waxaa dhici karta inuu nagaba qarsoon yaho ijmaacan lagu ijmaacay mooye, laakiin mustanadkiisii aynaan markaa haynba. Laakiin kol haddii dee ijmaaci jiro, ijmaacii baa xujo ah, isagaa daliilkaa qadciga ana noqonayo kol hadduu ijmaacii qadciga ahay. Haddaba bal maalan wuxuu leeyahay maka halkan meeshii waxaa jira laba cilo iska hor yimi, labada cilona laba asal bay kala leeyihiin. Asal labada asal mid ahaan waxa mee labadoodaba ijmaaca baa uu daliilkiisu ahaa, oo asalkana waxa xukunkiisan u daliil ahaa waa ijmaac.
Asalkan kale cilada labaad aan ka qaadanina daliilkiisu ijmaacun buu ahaa. Labadii ijmaac baa jiraanoo labadii daliilba qaci baan odhanaynaa hadduu ijmaacu aanu sukuuti ahayn. Laakiin maxaa jira? Mid ahaan mustanadkiisaan ognahay. Labadan ijmaac ee labadan asal u kala daliila ama labadan asal inoogu kala sugnaadeen, waxa weeye mid ahaan daliilkiisii baan ognahay oo daliilkiisii baan garanaynaa mustanadkii, midna ijmaacun baan haynaaye mustanadkii ma hayno. Labadii cilana labadooday ka soo kala jeedaan, waana istacaarudeenoo dee tanaafi iyo tadaafuc baa ka dhaxeeya, tarjiix baan u baahanay. Marka maxaan samaynaynaa? Kaynu mustanadkiisa ogeyn ayaan raajax yeelaynaa, ama ciladaa aan dee asalkan iyada laga soo.